Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay guul darada. Sababta loo guul dareysanayo maxay tahay? Dadka qaar, qof waxaa jiro wax buu sameynayaa, waa ku guul dareysanaya. Wax buu sameynayaa, waa isla wixii, isla wixii. Haddii horta wax adi aada jeceshahay oo aad rabtid waxaas inaad ka gungaartid aad rabtid, waa ka gungaaraysaa. Guuldaradana waxaa waaye waxay daliil u tahay guusha ama ay kasoo horeysaa. Haddii aad rabtid inaad guuleysatid, waa inaad maalin uun dhadhamisid qaraarka guuldarada macaankeeda. Si aad u gaartid guusha, waxaa kasoo horeeya qaraarka guuldarada. Haddii aad guuldareysatid, waxaa waaye macnaheedu in aad la imaatid dadaal dheeraad ah, in waxa aad haysid ama jidka aad u fikiraysid ama waxa saad u sameynaysid inaad dadashid, aad la imaatid fikrad kaleente oo ku gaarsiinaysa jidkii guusha. Guushana waxaa waaye sideeda qof walba wuxuu u yaqaanaa si, guuldaradana saasoo kaleente. Annagoo dhan waxaa waaye guuldaro Ilaahay nagu marida. Guuldarada ugu weyn waxaa waaye horta inaad noloshaada aad gabtid, taasaa ugu weyn guuldarada. Tan ugu weyn waxaa waaye in noloshaadii aad maareyn weysid, taasaa ugu xun. Ilaahay subxaana watacaala nama bado bini aadan gacantiisa. Markaad gacantaada aad ku nooshahay, waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Qof ayaa u arka guushi inay tahay oo maxay ahayd gacantiisa u cunaa, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo dhididkiisa iyo wuxuu shaqaystay waa guuleysta, asiga iyo guuldaro isma haayaan. Qof kaleenta waxaa waaye wixiisoo dhan isagoo heesta ay haddana wax kale uu kusii haminayaa. Marka bini aadanka waa la kala aragti duwan yahay, guuldaradana saasaa loogu kala aragti duwan yahay. Laakiin guuldarada ugu weyn waxaa markaad naftaadii aad gabtid, markaad waajibkii Ilaahay ku saaray aad kasoo bixi weysid, markaad maxay ahayd waajibkii noloshaada iyo naftaada kaa saarnaa aad gudan weysay. Guuldarada ugu weyn taasayto waaye. Ilaahay nama bado guuldaro. Marka maxaan u guuldareysanaynaa? Waxaan u guuldareysanaynaa waxay tahay in aan gaarno dariiqi guusha. Dariiqa guusha waxaa kasoo horeeya guuldarada. Mar walba ood guuldareysatidna ogow, waxaa kuusoo dhow jidkii guusha. Waayo marka guuldara ay kugu dhacdo, marka fashil uu kugu imaado, waxaad labalaabaysaa dadaalkaagii. Waxaad isku dayeysaa in aad ka baxdid waxa aad ku sugan tahay ee guuldarada ama fashilka ah. Awoodaadii oo dhan ayaad soo kicinaysa, taasoo ku gaarsiinaysa inaad gaartid meeshii adiga aad hiigsanaysid. Marka aad guuldareysatid, waxaa kuu kordhaayo khibrad ayaa kuu kordhaayo oo nolosha waxbay ku baraysaa. Markii guuldaro ay nagu imaato, anagoo dhan wax ayaan baranaynaa. Guuldaradaaseeti cashiraan ka baranaynaa, waxaan ka baranaynaa dad, waxaan ka baranaynaa duruus nolosha ayaan ka baranaynaa, iyo dadka nolosheena ku jiran waa ka baranaynaa. Waayo markii aad dhacdid, waxaad baranaysaa dadka qaar oo noloshaada ku jira nooca ay yihiin ayaad baranaysaa. Dadka qaar waxaa waay ma baranaysid ilaa marka ay imaato guuldaro. Ma baranaysid. Markaad okay tahay way kuu qoslayaan, way ku maxay ahayd ku afmaceynayaan. Ma baranaysid dadka qaar. Xataa mararka qaar dadka nolosha kuugu dhow oo isla nooshiin ayaad baranaysaa marka guuldarada ay kuugu imaato. Dadka walaalaha ayaad baranaysaa. Qof walbo oo aad isdhehaysay alaylahee qofkan noocuu yahay oo aad adiga aadan ku fikireen xataa inaad baratid ayaa waxaa waay guuldarada ay ku baraysaa. Guuldarada way nooc badan tahay. Tan ugu xun waxbaa markaad noloshaadii aad maareyn weysid, markaad gudan weysid naftaadii waajibka ay kugu lahayd aad gabtid. Taas waa Ilaahayna ma bado subxaana watacaala. Qof walba anagana waxaan rajeynayaa guul adduun iyo guul aakhiraba inaan gaarno. Labadaba waa isku rabnaa. Qof rabto malahan guuldaro adduun iyo mid aakhira labadaba. Marka haddii aad guuldareysatid, macnaheeda maha in noloshii ay u dhammaatay. Tan kaleente, markaad wax sameynaysid, wax adiga aad rabtid, waxaa jiro subxaan Allah Ilaahay aan kugu talagelin inaad wax ka heshid, ama adiga aad guul ka gaartid aan lagugu talagelin, ama adiga aan munaasibkaagii aan ahayn, laakiin adiga aadan aqoonin. Waxaa jira wax aad ku dadaalaysid ood sameynaysid, marar badan aad sameynaysid, aad sameynaysid, wixii natiija aadan ka keenin. Waxaa waaya bedel waxaas. Wax kaleenta ayaa jiro oo adiga kugu habboon, ama aad guul ka keenaysid ama aad natiija ka gaaraysid ayaa jira. Raadi waxa aad jeceshahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaanay ku gaarsiinaynin waxa adiga aad rabtid. Qof walba way fiicnaan lahayd sooma waxa uu jecel yahay oo kaliya inuu ahaado waxyaabaha uu nolol maalmeedkiisa kasoo saarto oo noloshiisa uu ku dabaqo. Way qurux badnaan lahayd, wayna qurux badan tahay, maasha Allah. Dad badan oo sameeyan way jiraan, laakiin dadka oo dhan ee malaha nasiibkaas.
Oo waxa ay jecel yihiin ma ku shaqaystaan dad badan oo dunida? Waxa ay jecel yihiinna ma kasoo saartaan nolol maalmeedkooda? Marka waxa aad jeceshahay haddii aad ku fashilmaysid ama aad ku guuldaraysanaysid, tusaala ku siinaya: waxbaad sameynaysaa, dukaanaad sameynaysaa, waxbaad keenaysaa. Dukaankii mar walba wuxuu ku horseedaa inaad khasaartid, inaad khasaartid, inuu kor u kaco iska dhaafay, mar walba khasaaruu ku gelinaya. Waa inaad joojisid badeecadaas aad dukaan ku haysa, aad la imaatid badeeca kale amba wax kale aad la imaatid, oo badeecadii aad khasaarada ku gelinaysay mid ka duwan waa inaad keentid, aad tijaabisaa, inaadan cabsanin. Haddii aad rabto horta inaad guulaysatid, waa in aad waajahdaa ama aad ka hortagtaa, aad ka guulaysataa cabsida. Cabsida waxa bini aadamka waxaa waaye ee hoos u dhigay kamid tahay inaad cabsanaysid oo mar walba aad leedahay waxaan haddaa maya cabsanin, wax walba samee, Ilaahay talada saaro. Noloshan waxaa waaye guul iyo guul daro waaye. Waa inaad daristaa ka hor marka waxa aad sameynaysid, Ilaahayna aad talada saartaa, laakiin ha cabsanin. Cabsida zaa'idka een waxaa waaye cudurada keliyaha ku dhaco. Waxaa la sheegaa cudur walba oo anaga jirkeena ku dhaco in nafsiyadan waxa noo haayo in ay sabab ay leeyihiin cudurada cabsida oo kaleenta. Waxaa ka imaado keliyaha, cudurada ku dhaca ka imaado. Marka keliyahaaga ha gabin adoo cabsanaayo inaad wax samaysid mar walba, caafimaadkaaga ha gabin. Marka cabsida jooji. Waxyaabaha guuldarada ee u walaal ah ayay kamid tahay cabsida aad ka cabsanaysid. Waxaan ma sameynaya, waxaan ma yeelay. Tallaabo haddii aadan qaadin, waxaa meeshaada taagnaanaysaa, sooma? Adoo ka cabsanaya inaad guul dareysid, aad tiraahid aniga meeshaydaan taagnaanaya, horumar see ku gaari? Ma gaaraysid. Waa inaad isku day badan aad sameysid, waa in aad sameysid, maxay ahayd, dadaal badan oo hore aad u socota oo tallaabada aad qaadid oo Ilaahayna uu kuu barakeeya. Haddii aad rabtid inaad guuldarada aad ka baxdid, waa inaad daacad aad ahaataa. Waxyaabaha nolosha lagu horumariyo waxaa ka mid ah daacadnimada. Haddii aad shaqaynaysid, mar walbana waa sheegaa, haddii aad shaqaynaysid, shaqadaada inaad u gudatid ikhlaas liwajhillaah, inaad daacad Ilaahay dartiisa aad u gudatid, adoo lacag lagugu siinaayo oo ay tahay shaqadaada inaad lacag ku qaadid, haddana Ilaahay dartiis ayaa waxaan u gudanayaa inay ka ahaato sida ugu quruxda badan. Noloshaadoo dhan dad haddii saaxiibadaa ay yihiin, si daacad inaad saaxiib kula ahaatid. Haddii guur aad ku jirtid, guurkaas aad daacad iyo, maxay ahayd, aad u ahaatid, nadiif iyo qalbi furnaan qofka aad la noosha aad kula noolaatid. Haddii qalbigaa uu waswaas galan, waxaa waaye aadan rabin inaad, laakiin inaad qofki aad la joogto ama aad lugooysidna, waxaa aday kugu soo noqonaysaa. Waxyaabaha qofka biniaadanka guul dareeya ay kamid tahay noloshiisa dambe. Qofka adoo daacad ahayn hala sii noolaan. U sheeg wixii shaki aad ka qabta, asaa kuu amba ayadaa kuu fasiraysa amba kuu fasiraan. Marka guul darada maxay u imaataa? Guul darada waxay u imaataa, waxay urinaysaa guusha. Ha niyad jabin haddii aad guul dareysatid, hana cabsanin, hana dhihin maxaa u guul dareystay. Waayo haddii aadan ahayn qof adag ma dhadhamin lahayn guuldarada. Haddii aadan wax bilaabin, aadan wax sameynin, guuldarada ma kuu imaateen. Marka guuldarada amba fashilka ha ka cabsanin, hana ka murugoonin. Qof walbo in badan, in badan, 100% ma, laakiin in badan dadka soo guuleystay waxay soo dhadhamiyeen guuldarooyin aad u xanuun badan. Qaarkood inay ku adkeed nolosha daruuriga oo, maxay ahayd, luqmada ceeshka inay ku adkeed oo afka la gashanayo oo waxa la cunaayo oo biniaadanka inay ku noolaado ay tahay inay ku adkeed, oo haddana ay ka gudbeen, oo haddana ay dhaceen 10 mar ay istaageen. Adigan sidaas isi lamid ah. Marka haddii ay imaato guuldaro, ha cabsanin. Xasuus horta nolosha daarul imtixaan waay. Marna waa dhacee, marna waxaa waaye waa istaagaysaa. Markaad dhacdid, ha sii seexanin, isku day inaad istaagtid. Marka guuldarada waxay urinaysaa mar walba guusha. Jidka guushan waxaa kasoo horeeyo guuldaro ayaa kasoo horeysa. Guuldaradana waa tan ku bareysa nolosha dadka, nolosha dadka hareerahaaga. Markaad hal maalin aad soo kacdid, aad soo istaagtid eber, wax walba aad lahayd, kabar daday ku dhacday ayna ku dhacdaa. Markaad soo istaagtid hal mar adoo guri, nolol, wax walba heystay, mararka qaar dad ayaa waxay soo istaagayaan eber, guri la-aan, biil la-aan, wax la-aan, yani masiibaa imaan karto oo waxay ka mid tahay khasaarooyinka nolosha ka dhaco. Markaasoo kaleente waxaa ogaanaysaa qofka adiga saaxiibadaa ah ee gacanta kuu fidiya, qofka walaalkaa ee gacanta kuu fidiya, kii aan kuu fidin ee kugu wiirsado markaasuu soo baxaya. Waxaa waaye waqti, marka waqtiga guuldarada waxaa waqti lagu kala sifeynayo dadka noloshaada ku jira waay, iyo waqti adiga lagugu adkeynayo waa. Hanicin haddii aadan guuldareysanin, maba noqonaysid qofka adag ay tahay inaad noqotid, ma noqonaysid. Qof aan guuldaro soo dhadhaminin caqligaaga xataa ma kordhayo. Waayo marka aad fashilantid, maskaxdu waxay bilaabaysaa inay qaawamto, ay dadaasho, ay siday ugu bixi lahayd ay keento caqligeeda iyo dadaalkeedii.
Ay kordhiso maskaxdeeda, ay kordhiso naftaada, waxaad noqonaysaa qof adag oo caqli badan aan la gaadi karin. Marka guuldarada hanicin mar walbana, guuldarada waxaa kasoo horeeya guusha. Waanad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaligaad siisa videoan. Video haytaan ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.